Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo iska seexanayaa ani horta heedhe, qof lifeka ku seexdaa ma jira isagoo ku jira seexda. Soo dhawaada. Farmaajo ayaan ku laydhinayaa ee kale ee owda igu dara. Ow ow owdii reer Burco. Maanta waa maalintii reer Burco ow odhan jireen. Owdii reer Burco loo baahanyay maanta. Caawa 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 dee waa falatiininkii weeyaane. Caawa falatiinkiiya imaka waxaan kasii yaro horreysiinayaa siyaasaddii. Baasha siyaasaddu dee way qabataa aniga moogta. Siyaasaddii bay haysee. Ma hadlayo ilaa aad sheergaraysaano aad 500 gaadhaan. Xabad baanan hadlayn maanta. 500 ilaa aad gaadhaan. Ma laga yaabo inaan hadlo. Maanta waxbaan siraadayaa eh. Wax badan, wax badan. Marka 500 gaadhaan haynoo hato. Iswada gaadhsiiya adeer. Haddaad 500 gaari weydaan, waxaan abaal idinka dhigayaa inaan 3000 ka saaro Facebookeyga. Sharci baa taa ka yaalla. 3000 falowgeygana inaan 11,000 ka tuuro ayaa sharci ka yaalla maanta. Qofkay ku dhacdo adiga iyo nasiibka. Anuu nin laandheeraa baanu sheer uma baahnay dee. Somalilander baan ahay oo sheer baanu maanaa u baahan. Dadkayga waan haystaa. Laakiin bal idinkaan idin eegaya. Anuu nin reer Somaliland baan oo kibray. Sheer uma baahni waxaas. Ma hadlayo, ma hadlayo. Waayo maanta wax weyn baan sidaa. Sir weyn baan qarxinayaa maanta. Marka horta soo bata, soo urura. Soo urura, soo urura. Tani waa maxay barkintan? Sida nagu soo tahay. Nin naga kaale adiguna. Haba naga cararaysa, barkintii baaba naga cararaysa. Soo urura, soo urura, soo bata. Iyo dadkii reer Somaliland may baryahan dadkii reer Somaliland maarko. Iyo da magaca kale nuclearka. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa igu jirta. War hadli mayne, soo bata horta. Maxaa ka xun? Qodobo yar yar oo dhowra baan ka hadlayaa oo aan doonayaa inaan isdul taago. Qurbaawi inaad araad baan ku salaamaya. Qodobadan isdul taagaya waxaa ka mid ah shalayto nin Farmaajo la yidhahdaa wuxuu yidhi raaligelin baanu bixinay, waa in la garowsado adeerkay wuxuu sameeyey, adeerkay waxbuu xasuuqay, waxbuu laayay, nin ma u fadhiistaaba. Waxaa la yidhi Ninaad araggiisa aragto looma sare istaagay. Sida baan ugu jawaabaya maanta. Adeerkay dadkii uu laayay waxbuu shubay. Waxaa hadalkiisa ka mid ahayd, horta raaligelin muu bixin. Xuseen inar, calaykum assalaam. Wacalaykum assalaam. Wax raaligelin la idhaha muu bixinin, laakiin wuxuu ku hadlay uun wax loo soo dhiibay oo Abiy Axmed uu ku yidhi aynu ku khiyaamayno Somaliland oo aynu ummadda Somaliland ku khiyaano ayuunbuu meesha la yimi. Arrintanna waa arrin khiyaanaha weeye oo ka timi Abiy Axmed. Abiy Axmed oo ogaaday Somaliland madaxweynaheeda ilamaa iyo qaranka dhammaantii inuu iyo shacabku midaysan yihiin. Markaa bal wuxuu ihi halkaynu Somaliland inaynu geli karno aynu eegno, ee waxaad tidhaahdaa Somaliland wixii gaadhay anigoo madaxweynihii qarankaa ayaa raaligelin ka bixinaya. Bal wuxuu ku daray jabhadihiina buu yidhi. Hadda eeg, jabhadihiina waa inay iyaguna cudurdaar sameeyaan. Waxaa isweydiin leh, jabhadaha cudurdaarka samaynaya waa kuwey? Ma nimankii gaalkii murtidkii la dagaalamay ee murtidkii Ilaahay iyo diintiisaba beeniyey ee Qur-aankii Ilaahay beeniyey ee yidhi ragga iyo dumarkaa siman ee murtidka ahaa wuxuu geystay ayaa la dagaalameen dadkani? Xaqudirir bay ahaayeen, shuhaday ahaayeen. Laakiin waxay ahayd haddii uu dhab ka tahay, haddii ay dhab ka tahay, wuxuu odhan lahaa waxaanu bixinay wixii meeshaa ka dhacay, raaligelin baanu ka bixinaynaa, waxaanu aasaasaynaa maxkamad dadkii dembiyadaa galay wixii ka nool aanu soo taagno, waxaanu xaqiijin doonaa dhammaan ummaddii meeshaa ku dhimatay, waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa inay dhammaan dadka loo sameeyo meel gaara oo qabriyadoodii lasoo ururiyo oo DNA laga qaado oo dabeetana caalamka looga diiwaan geliyo inay meesha ka dhacday waxa la yidhahdaa genocide. Dadka madaxyadoodii dib in loo aaso, in madaxyadoodii museum loo sameeyo oo meel la dhigo, in qubuuro museum loo sameeyo oo dadku daawadaan ayuu odhan lahaa, si aanay waxaan mar dambe u soo laamin. Innagana haddaynu reer Somaliland nahay, dhibaato weyn baa inagu dhacday. Maalin walba waxa weye meydkii daadkaa soo saara, meydadkii maynaan samaynin xabaalo gaara oo aynu astaan uga dhignay xasuuqii ma jiraan, laakiin waxaanu ku aasnay shuhadadii dhammaantood meel la mida dadkii caadiga ahaa ee sifilka ahaa. Waxa weeyaan innaga waxaa inoo yaalla maanta haddaynu nahay reer Somaliland inaynu dib qabriyadii usoo saarno, ummaddii lagu tukado, ummaddii la kanfo, waxa weeyaan la laba jibaaro soo saarkii ummaddii maatada ahayd ee cagafyadu aasi jireen, oo dabadeetana sidaa meeshaa lagu aaso ay noqoto meel la daawado oo la yimaado oo lasoo booqdo oo qof walba uu dareemo xanuunkii dalkiisa loo soo maray. Xabaalo gaara waa in Lixlo lasoo qaado qabrigiisii, Maxamed Cali lasoo qaado, haddii kale qabriyada ay yihiin iyaga laftooda la dhiso, qabriyadoodii la weyneeyo, qabriyadii raggii mujaahidiinta ahaa oo dhan la wada waaweyneeyo, nin kasta meeshuu ku aasnaa taallo looga dhiso, lagu qoro mujaahidkii mujaahidiinta ku ag aasan lagu agaaso. Ma garateen arrintaa in la sameeyo? Laakiin Farmaajo waxa weeyaan waxaanu ka hadlay waxay ahayd wax yaroo dee iska mala awaala buu ahaa, mala awaal. Reer Somalilandna mala awaalka uma baahna. Nin la dirqiyey oo lasoo eryaday oo Africa oo dhan uu kaga awood batay madaxweynihii Somaliland ayuu ahaa. Micnaha laaliya micno uu leeyahay iyo micno hadalkiisu uu leeyahay tooni ma jirto. Waxaan arkaya dad badan oo reer Somaliland ah oo arrinta ka hadlaya oo le waanu soo dhaweynaynaayo ha la qaato. Ma qaadanayno, ma qaadanayno. Maanta dad aqoon le baanu nahay, Dad cilmila baanu nahay, dad yaqaana genocideka ayaanu nahay, dad yaqaana wixii meeshan ka dhacay in loo aqoonsado genocide. Waayo, diyaaraddii Hargeysa ka kacday baa isla Hargeysa duqeynaysa, madaafiicdii isla Hargeysa taalla Hargeysa lagu garaacayay. Waxaa laale wixii dowladda dhisaya Hargeysa iyo Somaliland baa la duldhigay, tuulo min gobol meella lama dhaafin. Innaga lafteenu aynu dib isu hagaajino. Aan dib isu hagaajino. Farmaajo she's nothing. Campaign siyaasadeed buu wataa. Waa campaignki uu hore doorashada ugu galay unbuu mar dambe doonaya inuu yidhahdo wadahadal. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi raaligelinta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa yidhi, nin walba waa odhan jiray Somaliland hala siiyo, waa waxay ku dhacay qalad bay ahaayeen. Waa afka baarkiisa, wax isdawe ma jiraan, wax ka duwanna ma jiraan. Ma garatay? Marka anyway, waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa micno allaale iyo micno uu leeyahay hadalkaa Farmaajo ma jiro. Ragga ka hadlayaana waa xaaraan inay ka hadlaan. Innagu aan dib isugu noqonno, innagu aan dib isu kaashanno, innagu aan qarashka bixinno. Yaynaan odhan dowladdu oo keliya aynaan odhanin, dadkan waa inaanu dib u soo saarno, waa inaynu samayno, dowladda weydiisano qubuuraha mujaahidiinta inaynu weydiisano, Burco oo kale qubuurihii mujaahidiinta la sameeyo, Beligubadle sidoo kale, meesha la yidhahdo Burcaduuri waa in laga dhigo qubuurihii ugu waaweynaa oo meeshii ugu horreysay ee dhibaatada badan nagaga dhacdo qubuurihii la sameeyo, musiye dhan laga dhigo. Berbere sidoo kale markii la galay waa in qubuuraheedii la sameeyo, waa in la sameeyo qubuuradii shuhadada sida asxaabta. Afdheer afkaagaa balow ku saaray, Nadiire Xuseeney, Afdheeray, afkaagaa balow ku saaray. Anuu balow kuma saarin, anuu dadka waan baloogaa, anuu mayihi dadka meesha usoo dawarsi tegay, anuu nin Somalilandera baana. Ma garatay? Cabdul Jaamac, adugu nin weynoo maran baa tay, iska aamus, iska fadhiisa meesha, iska aamus. Anuu qofka maran waa nacabay moogta. Nin weynoo 80 jiro faaruq qaata meelba SSC la soo taagay. SSC waa maxay? Iska aamuniyo, wax ka weyn baa laga hadlayaa SSC da in waxaanaad sheegaysade, ma fahanti? Marka waxa weeyaan yaan lagu mashquulin hadalkiisu, micno uu sheegaya male, micnaha laaliya micno uu leeyahay ma jirto. Inagu Somaliland baynu nahay, forever Somaliland baynu ahaanaynaa, qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay. Muhiimadda aynu maanta u baahan nahay waxa weeyaan inay qiraan in genocide dhacay. Raggii waxaa geystayna waa kuwa dowladda Farmaajo ku jira, la taliyayaasha ka ah. Waxa weeyaan maanta taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliya waa ninka xasuuqii ugu badnaa u geystay waqooyi Somaliland, xasuuqii ugu badnaa waa ninkii u geystay, waa taliyaha dhan ee ciidanka bileyska. Taliyaha ciidanka nabad sugiddu waa ninkii xasuuqii ugu badnaa u geystay Somaliland. Ma garatay? Janankii iminka laga bedelay ciidanka xoogga dalka waa raggii xasuuqa ugu badan geystay buu ka mid ah. Hadda eeg, waa ka Aweyskeedoobaa jooga, Guulwade oo ahaa taliyihii bileyska ee Soomaaliyeed, oo ninkii dadkeenna ina Siyaad Barre dhiiggeenna lagu siiyey, ina Siyaad Barre siduu inoo xasuuqayo ayuha waa kaa. Haye, ina Xoosh baa jooga oo ninkii waxa weeye dhibaatada ugu badan u geystay dalkeena, oo nin Mareexaan ahaa, nin reer diini ah, oo ninkii Xoosh la odhan jiray, dee waxa weeye xoolehena ka tijaaray ee Isaaq baa halkaa ku dhegay. Waa ninkii ka dambeeyey in tijaarta Isaaq la laayo, Burco lagu laayo, mooskaa Burco tijaartii lagu laayo, Xoosh baa ninkii ka dambeeyey.
Culimadii la laayey isaga iyo qaar kalea ka dambeeyey. Maslax Maxamed Siyaad waa kan jooga, General Tuka waa kan jooga, kii kale xasuuqa geystay Cabdi Samti waa kan Biljika jooga, qayba waa kuwan Ingiriiska wada jooga ee Bristol wada jooga. Intii kale nimankii Mareexan waa kuwa iyo nimankii Ogaadeen waa kuwa Maraykan wada jooga dhammaantood. Ma fahante? Ee ninkii la odhan jiray Ina Siyaad waa ka Qarbitaare, Dhagax Buur waa ka joogay Qarbitaare, ninkii wadaadka iska dhigi jiray Ina Sheekh Siyaad ee odhan jiray Ilaahay baa xukumay inaad dhimataan, waa ka halkaa jooga. Hadday dhab tahay, Itoobiyana ha soo qabato kuwa Etoobiya maanta ku nool ee Itoobiyaanka wada noqday, Soomaaliyana ha soo qabato, maxkamad caalamiya ha la keeno. Aweyskeedo miyuu dhintay? Saare Xuseen, adiguna baloo qaado. Ma garateen? Marka waxa weeyaan anu waxaan idiin sheegayaa niyo barnaamijkan caawan ka hadlayaaba, barnaamijkan caawan ka hadlaya waayo waa barnaamij ballaaran weeyaano, because imaka waan oo hordhac weeyaan. Barnaamijkan caawan ka hadlaya sidiisaba caawan ka hadlaya, barnaamijkan caawan ka hadlaya because waa qasab inaan dib aan ummadda u xasuusiyo wixii dhacay. Waa inaan caawa liiska idin siiyaa. Waa inaan dib u xasuusiyaa, waayo anugu waxaanay wacyigeliyaha ummadda reer Somaliland baana. Marka waayo hafta waa inaan caawa aan arrintaba si ballaadhan uga hadla, si ballaadhan waa inaan uga hadlaa, waa muhiim weeyaan.